Asalaamu calaykum. Ma maqashin xadiiska uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, midkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa wuxuu naftiisa la jeclay walaalkii la jeclaado. Aniga ma aqaan, shay yar oo ii shaqeeya haddaan arko waxaan jeclahay inaan iska sii gudbiyo, mooyaan raaxaan ku dareemaa nafsiyana. Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago jawigaan markaysaan. Waa daaradayda, waa ciyaalkay markaan seexiyo, waa 9:48 toddobaadkii maalin ama laba maalin waan ka qaataa. Qur-aan baan shitay, suuratu Baqaraan akhristay, buugga halkaa ii yaala waxbaan ku qorqortay, waayo markay waqtigu sidan yahay oo maskaxdu san igu degan tahay, xoog bay maskaxdeedu, yacni waxaan ahay dadka xoogga u fikira. Marka waxaan ka fikiray waan qoraa si ayna maskaxdeeda mashquul badan u saarin. Waxa aan jecelahay saloolka iyo kafee, oo yani maadaama habeen tahay mid yaro khafiif aan soo samaystay si aan u seexdo. Jawiga noocana inaan nafteeda waqti yar oo keligeeda la qaato maaha waxaan shalay bilaabay iyo daraatoona. Wallaahi waa wax ilaa yaraanteedii igu jiray, laakiin berigan xoodka xoogga usii yaraa ma fahmi jirin, waa laigu canaanin jiray. Maxaad adigu kelida marmar u jeceshahay, maxaad guriga iskugu soo xidhaa bay hooyaday dhihi jirtay. Aad bay wallaahi igu canaanin jirtay. Laakiin markii dambe soo weynaaday waxaan ogaaday jawiga nafteeda keligeed aan la qaadanay inay aada u qurux badan yahay. Qalbigayga waxaan ka dareemaa xasilooni, laakiin waa goorma markaan qalbigayga xasilooni ka dareemayo? Waa markaan qur-aanka Ilaahay ku bilaabo. Ilaahay sooma dhihin alaa bidikri illaahi tatma-inu alquluub? Quluubta waxay ku xasishaa dikriga Ilaahay. Marka qur-aan baan akhriyaa, suuratu Baqara. Meesha markaan haysto baan hagaajistaa, ilmahan iska seexiyaa, shaqadeedaan qabsadaa, nafteeda waqti la qaataa, telefoonka flight mode baan ku xidhaa. Halkaa waxaan ku tukaday salaadeydii cishaa, Ilaahay baan baryay, alxamdulilah. Maalinkayga hadday suuratu Baqara ka maqan tahay wax badan baa nolosheeda ka maqan. Qur-aan baan dhageystay, gurigaan nadiifiyey, ilmahaygaan seexiyey, anigu waan soo hagaajistay. Ma rabo qof inaan la hadlo xataa.